أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Dukhaan baan ku dhex jiraa, aayadda 17aad baana ka bilaabay. Qaala tacaala, alle wuxuu yihi: walaqad wallaahi fatannaa waan imtixaanay qablahum gaalada Nabi Maxamed oo ku beeninaysa ee Qureysheed hortood qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, qowma Fircawn baan u jeedaa, Fircawn qoomkiisii baan imtixaanay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun kariim, rasuul Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaame iyo maamuus ka leh ayaa u yimid Fircoon qoomkiisii oo Qibdiyiin. Wa qaala baa loo soo qadarayaa, wuxuu yidhi, waa Nabi Muuse calayhi salaam, an adduu igu soo dara, an adduu dira oo igu soo dara ilaya aniga cibaadallaahi addoommada Ilaahay reer Bani Israa'iil, addoommada Ilaahay aniga soo raaciy oo dhibka iyo addoonsiga iyo dilka ka daaya. Waxaa kaloo lagu fasiray an adduu ilay, war aniga igu soo daroo ii dhiib cibaadallaahi ee yaa cibaadalla addoommada Ilaah. Markaa wuxuu la hadlaya Qibdiyiin oo xarfunidda markaa ka go'an oo loo soo qadaray yaa cibaadallah. Tafsiirkaa hore laakiin loo badanyay an adduu ilaya cibaadallah. Fircoon ayuu ku leh oo gaalkii madaxda meesha ka ahaa iyo Qibdiyiintii oo reer Bani Israa'iil intaad ka daysaan dhibaatada iyo dilka iyo addoonsiga aniga isoo raaciyo igu dara. Innii anugu lakum idinka rasuulun baan idiinahay amiin, rasuulnimadaydana waa aamin oo Ilaahay baa aamin. Wa allaa tacluu ha iskibrinin ayuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, cala Allahi Ilahay iska kibrinin. Innii anugu aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin daliil rasuulnimadayda caddaynay, daliilkaasoo mubiin cad. Wa innii anugu cudtu waan magan galay birabbii rabbigay wa rabbikum an tarjumun. Saan suuratu Kaafir ku soo marray, waa kii Fircoon yidhi aan dilay daay. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: wa innii cud waxaan anugu magan galaya oon magan u ah birabbii wa rabb an tarjumuun inay dishaan Ilaahay baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii haddaydan i rumaynayn factaziluun iga fogaada. Marka haddaydan i rumaynayn dhibkayga daay oo iga fogaado hay dhibin. Fadacaa rabbahu Nabi Muuse calayhi salaam rabbigii buu baryey, wuxuuna yidhi: anna haaulaa'i rabbi ow kuwan waa Qibdiyiintii qowmun weeye mujrimuuna gaalo waaweyn, waa dembiilayaal, iimaan ma rabaan, raacitaankayga ma rabaan, waa mujrimiin. Fa asri buu Alla yidhi subxaana wa tacala, waan halaagi. Fa asri guuri bicibaadii addoommadeeda leylan habeennimo, innakum idinku reer Bani Israa'iilow mutabicuuna waa laydin raaci, waa idin raacayaan kuwan Qibdiyiintahee guureeya habeen. Watrukilbaxra buu Alla Nabi Muuse ku yidhi calayhi salaam, markii baddii ay dhaafeen iyagu oo Ilaahay waddo uga dhigay ayuu doonay inuu ushi ku dhufto say baddu badu noqoto oo Ilaahay subxaana iyaga iyo Fircoon uu kala xiro. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: may usha ha ku dhufane, watrukilbaxra ka tag rahwaa xaal ay tahay waddo iyadoo dariiq uu kani soo maraya inaan halaagaan rabaa ah ka tag rahwan iyadoo saakin oo deggan oon biyo lahayn oo meeshu ay tahay caadi. Rahwan calaa xaalatiha soo waddo ma aha, sideeda uga tag. Intaba waa lagu fasir rahwa dariiqa iyadoo waddo ah ka tag bad la maro. Innahum iyagu waa kuwan Qibdiyiintaee jundun waa ciidan muqraquuna la hafinay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala markii Ilaahay uu halaagay ayuu ka warramay wixii ay ka tageen ee Ilaahay ka baabi'iyo. Alla wuxuu yidhi: kan badana taraku intay ka tageen min jannaatin beero wa cuyuunin ilo wa zuruucin iyo raashimo wa maqaamin guryo kariimin quruxsan. Maxay wax ka tageen ba Alle subxana tiro badan waxay ka tageen beero ilihii ay biyuhu ka cabayeen, beeruhu ka cabayeen, zuruuc Raashimo kala duwan, maqaamin kariim, guryihii dhaadheeraaya uu dhihi jiray eedhis guri cirka gaaray, wixii oo dhan bay ka tageen, dahabkii bay ka tageen, maalkoodii o dhan bay ka tageen, Ilaahay ka beegay. Wa nacmatin badana intay nicmo ka tageen, nicmada oo kaanu ahayn fiihaa nicmada faakihiina kuwa cunow, nicmo ay ku raaxaysan jireen oo cuni jireen intay ka tageen badana bale subxaana wa tacaala. Kadaalika saan kuwa uga kaxayn waa qibdiintii baan waawratnaaha u dhaxal siinay qowman aakhariina kuwa kale. Iyagina waa la halaagay oo Ilaahay waa ka kaxeeyey dhulkii iyo maalkii iyo waxay haysteen iyo waxay ku tabceen. Kuwa reer Bani Israa'iil oo addoommo laga dhigan jiray oon waxba haysanin, Ilaahay subxana wa taala waa siiyey. Ilaahay baa sahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: famaa bakad ma ooyin calayhim dushooda asamaau samad walardu dhulkii uma ooyin, wamaa kaanuu mayna noqon mundariina kuwii la sugay. Ilaahay ma sugin, ma u koran, horay buu ka baabi oo dhulka iyo cirku may ooyaan? Haa, way ooyaan. Waxay ooyaan ruuxa muuminka ee Ilaahay ku caabudi jiray subxaana wa tacaala. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey in uu yidhi ruuxa muuminka markuu dhinto dhulkuu ku cibaadaysan jiray oo dhan baa ooyey, meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray, xataa uu socon jiray markuu khayrka u socdo, masaajidka meeshuu kaga tukan jiray, guriga meeshuu kaga tukan jiray, meeshuu fadhiisan jiray baa ooyey. Ruux ma jiro ilaa laba albaab baa u furan samada, baa nabiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, midna arsaaqda iyo naxariista, midna camalkiisaa kore. Labadii albaab ee samada way ooy. Dhulka meeshuu ku cibaadaysan jiray oo dhan oo mari jiray, cibaado u mari jiray oo u fadhiisan jiray oo salaad ku jiro, khayr ku samayn jiray waa ooy. Sacad ibnu Mucaad, saxaabi la dhaho aada u qiimo badna, nabigu uu jeclaa, reer Ansaar ahaa, markuu nabigu sala Allahu alay wasalam dhintay, waa xadiid Imaam Albukhaari saxiixa ku wariyay, wuxuu yihi carshi Ilaahay baa ooyay oo dhaqaaqay, laqad ihtaza carshu araxmaan lisacad limowti Sacad ibni Mucaad. Waa nabiga sala Allahu alay slam carshigii gebigiisa waa ruxmay, carshigu khalqiga Ilaahay oo dhan ayuu ugu weyn yahay oo ugu koray, carshiga Ilahay baa u ruxmay buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka ruuxa muuminka ee Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, dhulkanaa jecel, samadaa jecel, malaa'igtaa jecel, khalqiga Ilaahay oo dhan baa jecel. Saas darteed waa laga naxay oo la ooy markuu dhinto. Cibaadada meeshuu ku samayn jiraa ooys, meesha inta camalkiisu mari jira oo cirkaa ooy, meesha khayrku uga soo degi jiraa ooy. Iyaga yaa rabay? Gaalay ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacay gaalka, dhulku wuu necbi oo cirku waa necbi oo walba wuu necbi. Marka yaa u ooyey? Famaa bakad calayhim uma ooy dushooda alsamaau iyo walard, wamaa kaanuu mayna noqon mundariin kuwa la sugow. Walaqad wallaahi najaynaa waan badbaadinay markaan kuwa halaagnay Bani Israa'iila min alcadaabi muhin, ciqaabtii daray, carruurtii laga dilay, gabdhihii addoommada laga dhiganay, la raranay, shaqaalaha laga dhiganay, ciqaabtii baan ka badbaaday. Min Fircawn baan ka badbaaday baa subxaana. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyaa mid kibir badan, wuu iskorraysiin jiray, wuu kibir badna, min almusrifiin buu ka mid ah kuwa Ilaahay xuduuddiisa ka gudbay, mid xaduuddii dhaafay ilaa uu dhaho rabbi baan. Walaqad wallaahi ikhtarnaahu, waa reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waan dooran, calaa cilmin, cilmi aan u lahayn baan ku dooran inay dad fiican yihiin, cala alcaalamiina, caalamkii xilligooda joogay. Hadda reer Bani Israa'iil weli way jiraane, waa dadka Ilaahay uu ugu neceb yahay ummada, Yahuudiya Nasaara, Yahuuddaa wey, Nasaarada wey, waa dadka Ilahay dadka ugu neceb. Xilligaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa uu sheegay dadka uu ka jeclaa, dadka dhan iyagu Ilaahay ka doortay. Muxuu Ilaahay ku doortay? Dad fiican bay ahay, dad Ilaahay caabude ah, dad rasuulka sala Allahu alay slam raacsan bay ahay, dad diin le bay ahay, ahludiina. Haddeerna Ilaahay muxuu ku nacay xilligaas saasuu ku jeclaaye? Gaalnimadu ku nacay Ilahay subxaana wa tacala inay gaala yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii diideen oo rasuulkiisa ayna rumaysnayn oo kuwii xilligii rasuulka joogay rasuulka dhibeen oo ay xasdeen oo ay cadow ku ahayd. Marka xilligaa caalamkii joogay iyagaa ugu fadli badnaa waa ley oon ka dooran. Wa aataynaahum, reer Bani Israiil waan siinay, min al aayaati, xagga aayadaha, maa baan siinay aayado fiihi ay ku sugan tahay balaa'un, nicmo oo mubiinun cad. Ilahay wuxuu calaamaad baan siinay nicmo ah, baddaa loo kala jeexo kaan soo marayno. Ilaahay subxaana wa tacaala tiiha markay ku dhaceen cirka wuxuu uga soo dejinayay hilib shiilan, cirka waxaa looga soo dejinaya wax macaanay cunaan, daruuraa intee nicmo Ilahays. Wa aataynaahum min alaaya, calaamaadka waaweyn Ee Ilaahay lagu gartay xaggiisa waxaan sidnay maa aayado oo fiihi ay ku sugan yihiin balaaun nicmo oo mubiinun cad. Ina haaulaa, kuwan gaalada ee Nabi Maxamed uu ku beeninaya sala Allahu alay slam, yaquuluuna waxay leeyihin in hiya maa hiya noloshu maa ilaa xayaatuna dunya, noloshanada xayaatuna aluula, in hiya ilaa mawtatuna aluulaa. In hiya ma ah dhimashadu iyo noloshuba ilaa mawtatuna, dhimashadana hore mooyeen wax kale ma jira, soo noolayn male, wax kale ma jira, nolol ma jir, saasay dheh dambe oon tanahay waa dhimanaynaa khalaas. In hiya maa hiya maa ilaa mawtatuna aluula, dhimashadanada hore mooyeen, wamaa markaan dhimanana wamaa naxnu bimunsharnada soo bixi maayo, waa dhimanayna khalaas. Fa'tuu bay nabiga ku dhaheen iyo muslimiin, keena hadday run idinka tahay waa laydin soo saaraya, waa laydin noolaynaya. Fa'tuu biaabaa'inaa, keena aabbayadanada dhintay noo keeno, noo soo noolay, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa taala gaalada u jawaabay: ahumma iyaga khayrun khayr badan am qowmad waan halaagi waa lale subxaana wa tacaala. Ahumma iyagaa khayrun am qowmu Tubac, Tubca qoladiis. Tubac wuxuu ahaa nin reer Yaman alximyey. Tubac waxaa loo yidhi bay dhaheen culimmadu mufasiriin dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo atbaaca uu lahaayo adduun aad u tiro badan, waa la iska celin weyn buu qabsaday. Reer Yaman buuna wuuna rumeeyey, mu'min buu noqday. Niman yahuudaha xilligaa ilan diin kale ma jeeda baana saabo aad iyo aad buuna u fogaa xilligiisa oo nabiga uga horreeyey. Boqor kasta oo Yamana waxaa dhihi jira Tubac oo naanaystaasay lahaa. Marka qoladiisii uu Ilaahay caayay, isaga ma caayin. Waxaa rasuulkeena sal alla xadiid dhowraa laga wariyey oo sanadkeeda Ilaahay uu garanayo, ha caayina, mu'min buu noqday inuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Ahumma iyagaa khayrun khayr badan am qowmu Tubac miyaa khayr badan iyo waladiina min qabli ahlagnaa waan halaagay, qowmu Tubac waan halaagay. Isaga markuu Ilaahay kuma darin qowmkiisii iyo kuwii kore waan halaagnay. Innahum kaanuu, iyagana waan halaagay bu Alle subxaana wa tacaala kuwan gaala. Innahum iyagu waa qowmu Tubac iyo kuwii ka horreeya kaanuu mujrimiin, sida iyagoo kale gaalay ah. Wamaa khalaqna asamaawaati maanaan cirarka abuurin iyo walard wamaa bayna laacibiina xaalana ciyaar kuwa ciyaaray. Maa khalaqnaahuma maanaaga abuurin cirarka iyo dhulalka ilaa bilxaqi mooye Ilaahay lagu garto. Walaakin ha yeeshee aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma og oo Ilaahay kuma gartaan subxaana wa tacaala cirka iyo dhul. Ina yowma alfasli, maalinka dadka la kala saarayo waa qiyaamada, miiqaatun waqtigooda way, ajmaciina kulligood waa waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xadeeyey inuu cadaabo oo hortiisa ay yimaadaan oo la xisaabtamo soo noolay. Miiqaatan waa waqtigooda yowma alfasli ajmaciin, yowma maalin wey yowma alfasl laa yuqnii uusan tarayn mawlan qaraabo can mawlan qaraabadii shay-an u tari maayo, walaa hum ma ahaan yunsaruuna kuwa loo gargaaray ilaa man raxima Allah, ruux Ilahay u naxariista mooye, ruux kale loo gargaari maayo oo mu'min muwaxida. Innahu Ilaahay huwa alcasiiz, waa kan qaalibka ee alraxiim naxariista badan. Ina shajarata zaquum, geeddaa shajarata zaquum la dhaho oon maro badan soo maray oo naarta dhexdeeda ka baxa, dacaamul ahiimi, gaalada dambiilayaasha cunadooda wey. Kalmuul waa si maar la dhaaliyey oo maar la dhaaliyey sidaadoo kale wey. Yaqli wuu kari waa geedkaasi filbuduuni caloosha, markay cunaan calooshii buu ku karkari waa Allahi subxaana wa tacaala. Ka qalyi alxamiim, sida biyo kulul ay u karkaraan oo kale waa caloosha dhexda ugu karay, iyagoo sidaa caloosha uga gubanay. Waa Alla subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa: khuduuhu qabta malaa'iga, factiluuhu jiida jiida ilaa sawaa'i ljaxiim, naarta bartankeeda ku jiid, jiida oo naarta bartankeeda geey. Saasoo la dhahaya subxaana wa tacaala. Khuduuhu factiluuhu, dhufta oo jiida, si adag u jiid, ilaa sawaa'i ljaxiim u jiida, jaxiimo dhexdeeda. Uma subuu kaga shubo fowqa ra'si madaxa dushiisa min cadaabi alxamiim, cadaab kulul, biyo kulul madaxa kaga shuba korkiisa. Duq baa lagu dhahay, dhadhami buu Ilaahay dhahay. Innaka adigu anta adigu alcasiiz baa lagu diganay, kii qaalibkaa baa tahay, kii qiimaha badnaa baa tahay, alkariim kii karaamada badnaa ee fiicnaa baa tahay. Saasuu Ilahay ku dhahay. Ilahay wuxuu ina haadaa cadaabka gaalada markuu Ilahay cadaab Ilahay ku dhahay, ina haadaa cadaabka maa kii wey kuntum aadeen bihi isaga tamtaruuna kuwii ka shake cadaabkaad ka shakisnaydeen wey. Gaaladii iyo cadaabka markuu Ilaahay ka warramo, mu'miniintii taqiyiintaha iyo jannada, saasuuna Qur-aanku isugu xigsiyaa mar walba ee jannada iyo dadka ehelka iyo naarta iyo dadka ehelka, si mu'minku uu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa markii la uga cabso, Markii jannada la sheegana uu rajo u galo, uusan u quusan oo ugu dadaalo waxaa dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku sheegay subxaana inay leeyihiin oo sifaat, uga cararo waxa ay gaaladu leeyihiin oo sifaat. Ilahay wuxuu ina almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baq, fii maqaamin, makaan bay ku sugeen, aamiinin, aamin. Muxuu aamin ka yahay? Wixii adduunka oo dhan. Adduunka waxa laga cabsado mowdka baa ugu weyn. Waxaan ka cabsanaa hadda waxyaalaha waaweyn ka mid aan ka cabsana mowd. Mowd male, aamin baa laga yahay. Maxaa aamin laga yahay? Gabow. Maxaa aamin laga yahay? Cudur. Maxaa aamin laga yahay? Gaajo. Maxaa aamin laga yahay? Oon. Maxaa aamin laga yahay? Cabsi, inaad wax ka cabsato, wuxuu doonaya ha noqdo in lagu dilo, in wax lagu sameeyo. Waxaasoo dhan meelay aamin ka yihiin bay ku jireen bale subxaana wa tacaala. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin dhexdood, wa cuyuunin, ilo, caanaha, malab, biyaha, khamrada, webiyada. Yalbasuun, way xidhanayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin, iyo teeda adag, mutaqaabiliin xaalay yihiin kuwii wejigooda isku jeedo. Saasay wejiga isugu jeedaano, ruux meel kale lagama arka ilaa wejiga mooyeen ahlujanna. Kadaalika, sidaasoo kale aan waxaa u siinay dharka ugu xirnay ee meesha jannada u gelinay ban wasawajnaahum ugu guurinay bixuur, haween cadcad, ciinin, indhahoodu ay waasac yihiin. 70 maro intay xirtaan baa dhuuxooda la arka quruxdooda. Subxaana wa tacala saas waa leey. Ciin indhahoodu waa indho waasac, indho yaryar ma ah. Yadcuuna, way u yeelanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakiha, cunno kulligeed, wax kastoo la cuno kulligii, aaminiin xaalay yihiin kuwa aamin ka ah inay ka dhammaato, kuwa aamin ka ah inay ku xanuunsadaan. Cunada adduunka ama adduunkan waa la cabsadaa. Ruux walba wuxuu ka cabsadaa inuu wuxuu cuno waayo ka dhammaado, xooluhu inay ka dhammaadaan. Saa darteed ku maalqabeena muxuu ka cabsanaya hadduu xoolaha Ilaahay dartii u bixiyo inuu ka yaraado, waa kaa bakhiilay. Maxaa laga cabsadaayoo cunnada badan ay leedahay? Xanuun bay leedahay, waa hubaal wey. Haddaad waxaad cunto hayso iska badiso waad xanuunsanaysa. Maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min badn, ruux bani aadana ma buuxiyo weel ka shar badan caloosha, buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka ka cabsan mahayo inuu ku xanuunsado, ka cabsan mahayaan inay ka go'do bu Alle subxaana wa tacaala. Laa yaduuquuna, dhalimayaan, fiiha, jannada, almowt, dhimasho male. Waan dhimanaynaaba intaa laynagu wacday waana raba. Oo nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay markuu dadka wacdeeyo, war xusuusta oo aad u badiya xuskiisa mowdka buu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Iktiruu dikra haadihi ladaat almowt, inaad nafta xusuusa mowt baa la raba oo tira nafya waad dhimanaysa. Maalin maalmaha ka mid a, ma dhow yahay ma dheer yahay, Ilaahay baa garanay. Inta harta Ilaahay baa garanay. Cimrigaa inta ka har, mowdka intuu kuu soo jiro, maalinkaa lagu aasi dooneed meyd noqonaysa, Ilaahay baa garanay. Mar walba diyaar noqo. Adduunku waa saas, saasaana rabaa. Aakhara soomuhu male. Laa yaduuquuna fiiha almowt walay jannada dhexdeeda lama dhinto, mowt dhimo dhadhaima, ila almowtata aluulaa, tii adduunka mooye, tii hore mooye. Oo waqaahum uu ka ilaaliya Ilahay cadaab aljaxiim. Waxa minka inta cadaabku ka cabsa, waxa khayrka loo samaynaya, loo tukanay, xilli hore loo soo toosiye, sadaqada loo bixinay, wax naftukaada loo sameey, waa cadaab ka cabsi. Ilahay wuxuu cadaab ma leh. Fadlan weeye waxaas, waa dheeraad oo min rabbika, xagga Rabbiga ka ah. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaan weyn baa Alle subxaana wa tacala. Ruux Ilahay waxaas fainamaa yasarnaa, Nabi Maxamedow sala allahu, qur-aanka waan sahal, waan fudaynay, bilisaanika, carabkaaga, lacallam yatadakar, dadku inay ku waantoomaan baan kugu fudayn oo dadka gaarsiiyood u akhrido. Fartaqib, sug baa Alle subxaana wa tacaala gaalada iyo waxaan ku samayn doon. Innahum iyagoo murtaqibuuna, way sugayaan waxaan samaynaya, sug adigana inaan kuu gargaaro, dhulkoodii kuu furo, kor kuu qaada, iyagana hoos u dhig. Sug baa Alle subxaana, iyaguna way sugayaanoo inaad dhimato ay ka adkaadaan bay sugayaan. Xaamiim, Suuratuljaathiya, waa makiya oo 37 aayad bay ka kooban. Xaamiim, tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay xaggiisu kitaabka ka soo deg, Ilaahayga sifaadka iyo magacyada leh, cizada, qalabada, xigmadda leh, aan gefin. Inna fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, waalardi, iyo dhulal, la aayaatin, calaamado Ilaahay lagu garto, lilmu'miniin. Dhulkana waan ku noolnahayo, calaamadihiisa baddaasaa ka mid, biyaha badanee Ilahay halkaa inaga hay subxaana wa tacaala. Ee xataa calaamadaha lagu gartay waxaa ka mid ah aan biyihii berriga inaga khalaalayn. Biyaha u dhowo waa macaan. Ilaahay hadduu soo fasax ka war hadda biyaha cirka ka yimid Iyagoo wax yaraabay halaagaan. Ilahay halkaasuu inaga buurahaasaa ka mid, calaamad dadkaa ka mida, xoolaha ka mida, waxaa kala duwan. Cirkana dayaxa iyo xidkaha iyo quruxdiisa iyo koruqaa si u koreeya tiralaan. Ina fi samaa la aayaatin lilmu'miniin. Wa fii khalqikum, abuurkiin dadow, abuurkan abuuray sada abuurantihiin, masada abuuranahay fiir. Wamaa yabuthu, iyo Ilaahay waxa uu ku firdhay dhul oo min daabatin, wax nafley oo socdaa, aayaad baa ku sug. Ilaahay wax lagu gartaa ku, laakiin yaa Ilaahay ku garta? Liqowmin yuuqin, waa dadka Ilahay yaqiinsanay rumaysan. Waاkhtilaafi lleyl, habeenka iskhilaafkiisa, wanahaari, maalin. Oo maxay isku khilaafsan yihiin? Dee habeenku haka waa madow, waa ku dhex jira, maalinkaan soo wuu cad, haddana mid baa imanaya, kii kala tagay, saas isu dhaafdhaafo, isdaba maraya. Wamaa anzala Allahu, iyo Ilahay wuxuu ka soo min asamaa'i, cirka, oo min risqin, roob, waa roob oo faaxyaa uu ku noolay bihi roobka alarda, dhulka, bacda mowtiha, markay dhimato kadib. Wa tasrifi riyaaxi, dabaylaha marba jaha ka imanay. Xaagay waa naqaan, halkaasay ka yimaad, mar halkaasay ka imanayaano waa qabowey, mar halkaasay ka imanay, magacyay kaleey kala leeyi, waa la yaqaan. Dabaylaha saa isu dhaaf, marba dhinac ka imanaya, gadgadoomay, aayaad baa ku sug waa lay subxaana wa tacaala. Ilahay wax lagu gartaa liqowmin yacqiluun. Yaa marba dhinac ka keena dabaysh, mar kulayl ka dhig, mar qabow ka dhig? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa dadka caqliyaa, waa mu'min. Tilka taasi aayaatullahi, tilka tan laydinku dul akrinaya dadyo, aayaatullah waa hadalladii Ilahay, waa aayaadka Ilahay. Natluuhaa calayka, Nabi Maxamedow, waan kugu akrinaya korkaaga, bilxaqi xalay yihiin. Fa biayi xadiidin, warkeebay, bacdallaahi, Ilaahay warkiisa kadib, wa aayaati, aayadihiisa kadib, yu'minuun, ruux Ilaahay rumayn waaya hadalkiisa hadalkeebu rumayn baa la Ilahay subxaana wa tacala. Hadalka Ilaahay ruuxa rumayn waaya, war hadalkeebu rumayn? Weylun, hoog iyo halaag iyo cadaab wuxuu tahay likulli afaak, mid kastoo been abuur, athiim, dembi badan. Yasmacu, wuu dhegaysan, aayaatillahi, aayadaha Ilaahay, tutlaa calayhi, isagoo korkiisa lagu akhrinayo, uma yusiru, wuu daa'im, mustakbiran xaal, gaalnimadii wuu daa'im, mustakbiran xaal mid iskibrinay, kaannahu shaani lam yasmac, inuusan aayadihii maqal baad mooda inuusan maqal. Fabashirhu, kan sidaas ee sifaadkaale waxaad ugu bishaaraysa bicadaabi, Ilahay inuu cadaab gelinayo, alimin, aad u xanuun badan. Waidaa calima, kii weeye uu Ilaahay ka soo wariyay, markuu barto min aayaatina, aayadaha naga, shaya, markuu wax ka barto aayaad, ittakhadahaa huzuwan, jeesjees buu ka yeelan. Aayaadka intuu ka yaqaana muxuu u bartay oo ka dhigan inuu jeesjeeso, ku jeesjeeso. Ulaa'ika lahum cadaab bay leeyihin muhiin, dulleey. Min waraa'ihim, waxaa hortooda jahannamu. Walaa yuqni, deeqi maayo, tari maayo, canhum, iyaga xaggooda, maa kasabuu, waxay shaqaysteenoo maalaha, shay-a, waxay kasbadeen oo maalaha oo carruuraha, ila carruurta waa kasabay, waxay u tarayaan male. Walaa ma takhaduna, wax u tari maayo waxay samaysteen oo min duuniya, Ilaahay ka sokeeyo, awliyaa, asnaam, wixii Ilaahay ka sokeeyo awliyaa ka dhigteen wax u tari maayo. Walahum cadaab bay leeyihin cadiim. Haadaa kitaabkani hudan, waa hanuunay baa subxaana, waa saa Ilaahay sheegayo, waxaa lagu hanuuno waa kitaabka Ilaahay. Haddaad meel kale hanuun ka doonto waad baadiyoobaysa, haddaad ka tagto waa baadiyoobaysa, haddaad ilowda kansoomaya waan yacash waa baadiyoobaysa, shaydaan baad raacay. Haadaa kitaabkani huda, waa hanuuni. Waladiina kafaruu, kuwa kitaabka waladiina kafaruu, kuwa ku kufriyoo diiday, biaayaati rabbihim, lahum cadaab bayni, cadaabkaanu milisin dulleeye, cadaabkaasoo alim, xanuujiye, aad u xanuun badan. Allahu Ilaahay alladii waa kii sakhara lakum, idiin sahlay, albaxra, badda, litajriya alfulku, doonyuhu say u dhex socdaan, fiihi, badda, biamri, amar Ilaah, say amar Ilahay ugu socdaan, walitabtaquu, saad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay risqigiis. Doonyaha iyo malaa'ikada maxay keenaan oo meel foga keenaan? Arsaaq bay keenaan. Walacallakum tashkur, iyo inaad shukridaan buu Ilahay badda idinku sakhay. Maxaa la rabaa? Waa leeyahay inaad Ilahay ku shukridaan. Ilaahay waxaa tirada badan si fiican baan u naqaana idinka keenay dhul aad u fog. Wasakhara, Ilaahay wuu fudeeyey, lakum idink, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirarka waxaa ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Xataa malaa'igta cirka innagay qaybtooda waalidiya inaga, kuwa camalka qoran mooye, waana soo mar. Lahu mucaqiba min bayni yaday wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Arsaaqda buu Ilahay inoo fudo, kor inooga imanay, malaa'ig baa ina waardiyanaysa kor ka imanaya, degaankooda waa xagga. Wasakhara lakum maa fi samaawaati fi lard, dhulka waxaana waa naqaan, waxayna diidan miyaaji, dhagax hadduu ciid hadduu, geed hadduu, mira hadduu, kan hadduu, dhulka waa naqaan. Jamiican, waxaa cir iyo dhul ku sugan, minhu, Ilahay xaggiisa ka hadan. Yaa leh oo idin siiya? Allah. Jamiican minhu, waxaa cirka iyo dhul ku sugan Ilahay xaggiisa ka hadan. Ina fii dalik, kaas Ilaahay idiin sakhiray ciriga dhul ku sugan, laayaad baa ku sugan liqowmin yatafakkaruun, dadka caqligooda shaqaynaya fikiray. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed liladiina aamanuu. Mufasiriin aad u badan waxay dhahaan Cumar bay kusoo degtayoo mid gaalada ka mid ahaa si xun u caay, isaguna nin wuxuu ahaa geesi oo wax iska celiyo dila gaalada oo laga cabso. Markaasuu doonay inuu qabto, aayaddan Ilaahay soo dejiy, iska daabaa waad yartiina oo markay leenahay ay suuradda kusoo deg faraha ka qab. Qul waxaad ku tidhaahda liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumaysa, yakfiruu, ha iska dhaaf, yaynan u ciqaabi waxay ku sameeyeen, yaynan ka aragudan. Liladiina kuwa laa yarjuuna aan ka cabsanayn ayaamallahi, Ilaahay ciqaabtiisa, kuwa Ilaahay subxaana thawaabkiisana raje ka qabi, ciqaabtiisana aan rajaynayn, oo labada midna aan rumaysanayn, iska dhaafa bale subxaana wa tacaala. Liladiina laa yarjuuna rajayna ayaam Allah, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, thawaabna ma rajayn, ciqaabna ma ka cabsanay. Liyajziya, suu Ilahay u abaalmar qowman dad bimaa kaanuu waxay kasbadeen, Ilahay baa abaalmarin doona. Man ruuxa camila saalixan, camal saalixa, falinafsi, isagaa iskale, naftiisa isaga wax u tarayaa camalka saalixa fi dunya walaakhira. Camalka saalixa aakhira keliya wax ma tara, adduunka wax tara, adduunkana wax kuu tara. Waman asaa, ruux xumaan sameeya, facaleyha, naftiisa korkeeda xumaanta wax yeelay. Uma ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiisa, turjacuun, laydiin celin. Walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay, bani Israa'iil alkitaab, Towreed, walxukma waan siin, cilmi waan siin, wanubuwata, nabinimaan siinay oo ambiyada iyaga laga soo jiray tira badan. Warasaqnaahum, waan ku irsaa, min adayibaati, wax fiifiican oo xalaal oo macaan. Wafadalnaahum, waan ka fadilay, cala alcaalamiin, caalamkii xilligooda joogay. Wa aataynaahum, waan siin reer bani bayinaat, kuwa cadcad oo min alamri diin, diin cad baan siin, kitaab wax walba caddaynayaan siin. Fama ikhtalafuu, isma khilaaf, ilaa min bacdi maa jaahum, markuu cilmigu yimi oo kitaabka Ilaahay soo deji bay iskhilaaf. Maxay isu khilaaf? Waa baqyan baynahum, xasad iyo cadaawad iyo mid walba midka kale inuu madax u noqo. Dii la isku qabsado anaa madax, waa saa Ilaahay sheegayo, waa la iskhilaafo, waa hubaan, markaasaa la burburay. Baqyan, mid walba midka kale waa xasday oo yidhi anaa ka mudan, waa inaan anu madax u noqo. Markaasay cadow isku noqday. Khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu qulubtooda isku dhufto. Lucina aladiina kafaruu baqyan baynahum, xasad iyo cadaawad dhexdooda. Ina rabbaka, rabbigaaba, yaqdii baynahum, kala xukumaya dhexdooda, yowma alqiyaamati, fiimaa kaanuu waxay ahaayeen buu kala fiihi dhexdii yakhtalifuun, kuwa isku khilaafsan. Uma jacalnaaka, uma intaa kadib, Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, jacalnaaka, waan kaa yeelay, calaa shareecatin, waddo korkeeda oo min alamri diin, diintaadii waxaan ka dhignay diin cad bu alay shareecada waddada weyn ee la maraa shaaric naqaana waa carabi. Ma jacalnaaka calaa shareecatin, shareeca korkeed waa waddo korkeed oo min alamri xagga diin. Fatabichaa, waddadaa raac, walaa tattabic, ha raaci, ahwaa aladiina, kuwii waxay jecel yihiin, laa yaclamuuna, Ilaahay aan aqoon, rasuulka aan aqoon, diinta aqoon. Innahum iyagu waa gaalada, lan yuqnuu, tari mahayaan, deeqi mahayaan, canka xaggaaga, min Allahi, Ilahay xaggiisa, shay waxay kaa tarayaan male. Wa ina daalimiina, gaalada, bacdum barkood awliyaa bacdin, barka kaley weliyo u yihiin oo iyagaa isxigtayso. Wallaahu Ilaahayna weliyulmuttaqiin, dadka mu'miniinta taqiyada ayaa weli ah oo jecel oo ilaaliya oo xifdiya Allah. Haadaa kitaabkani basaa'ir, waa tusiy xaqu dadka tusinaya, dariiqii jannada dadka tusinaya, kii naar tusinaya ka gudale, wixii fiicnaaba ku tusaya, wixii xumaaba ku tusaya, saad uga gud. Basaa'ir waa nuur iyo tusiy linnaasi buu yahay, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis, iyo intaasoo dhan u yahay liqowmin yuuqinuun, dadka rumaysan. Am xasiba, ma waxay maleeyeen, aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday asayi'aati, waxyaalaha xunxun, xumaanyaal kuwa kasbaday, dunuubta kasbaday, ma waxay moodeen an najcalahum, inaan ka dhigayn, kaladiina sida kuwii oo kale aamanuu rumeeyey Ilaahu iyo rasuulkooda iyo kitaabkooda iyo aakhar, wa camilu saalixaat, camalka saalixa sameeyey, maynaan ka dhigayn iyagoo sawaan inay isku mid yihiin miyay moodeen? Maxyaahum, markay nool yihiin, wamamaatu, markay dhinteen, saa waawan hadday saa maleeyeen, ma yaxkumuun, waxay naftooda u xugmiyeen xumaan badan. Mu'min iyo gaal miyaan isku mid ka dhigo Alle subxaana wa tacaala? May. Wa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuu abuuray, asamaawaati walard bilxaqi wuu abuur Ilaahay cirarka dhulka xaq wuu abuur. Walitujzaa buu Ilaahay u abuur si loo abaalmariyo oo looga abaalmar kullu nafsin bimaa kasabad, waxay kasbad, oo kuwa garta Ilahay inuu xaq u abuuray si janno loo geliyo, kuwaa garan wayn Ilahay cadaab. Watujzaa, si loo abuuray, kullu nafsin bimaa kasabat wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulmiyin. Afara'ayta, bal ka war, man mid itakhada ka dhigta hawaahu, waxay naftiisu jeclayd buu ilaahu ka dhigtay, wa adallahu Allah, Ilaahayna waa baadiyey, calaa cilmin, isagoo Ilaahay cilmi u leh inuu ku habboon yahay baadiyayn, baadinimada inuu ku habboon yahay, isagoo og Ilaahay.
Wakhatama Ilaahay waa daboolay calaa samci maqalkiisiibuu xaqa ka dabool, wa qalbina qalbigiina wuu dabool, wajacala calaa basari indhaha dushooda wuxuu yeelay ghishaawatan, dabool buu Ilaahay ka saar. Faman yahdiihi yaa hanuunin kaas min bacdi illaahi, Ilaahay kadib, Ilaahay markuu saa u galay kadib yaa hanuunin? Afalaa tadakkaruun, miyaadaan wax garanayn? Wa qaaluu mushrikiintu waxay dheh: maa hiya ma ah noloshu ilaa xayaatuna dunya, tan adduunka mooye, tan dhow adduunka mooye nolol kale ma jirto. Namuutu waa dhimanayn, wa naxyaa waa noolaan, qayb baa dhiman, qaybta kalena way noolaan. Wamaa yuhlikunaa waxaana dilayana maa ila dahru, wareegga zamanka mooye, maalmaha iyo habeenka iyo socodkoodan baa na dilay. Xataa Ilahay waa kuwa dahriyadoo gaalada wax Ilaahay baana na dilay, ila dahrigaana dilay, zamankaana dilay. Wamaa lahum ma sugna bidaalika hadalka ay dhaheen min cilmin umale, inhum maahum maaha ilaa yadunuun, kuwa malaynaya mooye. Waidaa waqtiga tutla lagu ah calayhim korkooda aayaatunaa bayinaat iyagoo cad, maa kaana mayna noqon xujatuhum dooddood ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye: iitinaa noo keen biaabaa'inaa aabbayaalkanagii dhin in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan aabbayaalkan noo soo noolay. Qul waxaa tidhahda: Allaahu Ilaahayba yuxyiikum idin noolayn, uma yumiitukum idin dili, uma yajmacukum. Ilaahay baa yuxyiikum idin nooleeyey adduunka oo ila meyd baad ahaydeen, uma yumiitukum idin dili, uma yajmacukum intuu idin nooleeyo Ilahay idin soo jamc ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama laa rayba fiihi, maalinka qiyaamada shaki male. Walaakin ha yeeshe akthara annaas dadka badankoodu laa yaclamuuna ma og. Walilaahi wuxuu leeyahay mulku samaawaati waalard. Wa yowma maalinta taquumu saacatu qiyaamadu ay dhici, yowmaidin maalinkaa yakhsaru way khasaarayaan almubdiluuna gaaladii ahlubaatilka way khasaara, naar bay galay. Wa taraa waad arki qiyaamada kulla ummatin ummad kulligeed jaathiya iyadoo rugaga ku fadhida. Kulla ummatin ummad la arkaba tudcaa waa loo yeedhi ilaa kitaabihaa, kitaabkii camalkeeda. Ruux walba waxaa loogu yeedhi kitaabkii camalkeeda, qaabsaa la dhahay. Tudcaa kulla ummat waa ruux walbee waa loo yeedhay ummad la arkaba iyo ruux kasta ilaa kitaabihaa, kitaabkii camalkooda lagu qor. Markaasaa lagu dhaha: alyawma maan tujzawn, waa laydin abaalmar, maa kuntum waxaad ahayn tacmaluuna kuwii samey. Haadaa waa la dhahayaa kani kitaabuna waa kitaabka camalka loo qor, kani waa kitaabka nag laydinka qor, malaa'igtu idinka qor. Yandiqu wuu hadli calaykum korkiina bilxaq, waxa uu ku hadlayna waa wada dhab, kitaabkii baa hadlay, Ilahay isagaa waxa ay samey. Ina anagu alih subxaana wa tacaala kunnaa waxaanahay nastansiqu kuwii qora, malaa'igtaa qoraysa, maa kuntum waxaad ahayn tacmaluun, markaad samaynayseen camalkan malaa'ig baa idinka qoraysa alle subxaana wa tacaala. Faama aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey kitaabka rasuulka wa camilu saalixaat fayadkhuluhum rabbuhum, ilaan wax fiican bay sameeyeen, way xishooday in laga qoray camalkii, markaasay toobad keeneen khalad ka dhaho khayrkuna badno. Faama aladiina fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmat, jannadiisu Ilaahay gelinay, wadalika jannadoo la galana alfawzu lmubiin, waa liibaan cad. Waama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay fa yuqaalu waxaa lagu dhahay, fa yuqaalu waxaa lagu dhahayaa: alam takun aayaatii miyaynan aayadahaygu ahayn tutlaa mid lagu akhriyo calaykum korkiin, fastakbartum miyaydaan iskibrin inaad aayadaha raacdaan, wa kuntum waxaad ahaydeen qowman qolo mujrimiina gaala dambiilayaala. Waidaa qiila markii la dhaho, iyagu Ilaahay weli la hadlay, inna wacdallaahi wuxuu Ilaahay ballan qaado oo in laydin soo bixin oo laydin xisaabaya xaqun waa dhab, wa saacatu saacadduna laa rayba fiihaa shaki ma leh. Qultum waxaad tidhaahdeen: maa nadrii ma garanayno ma saacatu saacadii waxay saasaad tidhahdeen. In nadunnu maa nadunnu ma malaynayno ilaa dan mala mooye, wamaa naxnu ma nihin baad tidhahdeen mustaqiiniina kuwa yaqiinsan inay saacadi dhacayso. Ilahay wuxuu yihi subxana ilah qiyaamadiiba la joogaa. Wabadaa waxaa daahiray, waxaa muuqday lahum iyaga sayi'atu maa kasabuu wixii ay kasbadeen xumaantiis, cadaab baa u muuqday. Waxay kasbadeenoo cadaabka xumaantiisa cadaab baa u muuqday. Sayi'aatu maa kasabu maa camilu, wabadaa waxaa u muuqday sayi'aatu maa camilu waxay sameeyeen xumaantiis. Ilan cadaabkani waa camalkooda, cadaab baa u muuqday baa alle subxana. Waxaaqa bihim waxaa ku degayoo hareeraha ka maray maa kaanuu waxay ahayn bihiisa yastahzi'uuna kuwii ku jeesjees, cadaabkay ku jeesjeesjireen baa dhinac walba ka maray. Waxaaqa bihim waxaa ku degay hareereeyey maa ay aladii cadaabkii kaanuu ahayn bihi isaga yastahzi'uun. Waqiila waxaa lagu yidhi: alyawma maanta nansaakum waan idinka tagayna, naartaan idinkaga tagaynaa, kamaa nasiitum Saa idinkuba u ilowdeen ood uga tagteen liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulankiisa, haadaa eed joogtaan hadda, haadaa kana. Wama'waakum baa lagu yidhi gurigiin annaar weey. Wamaa lakum malihidin min naasiriin, wax idiin gargaarana ma jiro. Daalikum kiinaa cadaabkaa haabitun wuxuu idinku sugnaa, waxaa laydiin cadaabay waa la yidhi subxaana wa tacaala, waa lagu deganay. Daalikum kiinaa oo cadaabkaa haabitun wuxuu idinku sugnaaday biannakum idinku ittakhadtum waxaad ka yeelateen aayaatillahi aayadihii Ilaahay husuwan jeesjees. Waqaradkum waxaa idin hoday alxayaatu dunya, nolosha adduunkaad ku hodan, adduunkii baa iska raacday, xoolihii baa iska raacday, waad ilowdeen Ilaahay iyo aakhare iyo diin. Falyawma maanta wali maanta soomaho ood joogtaan oo aakhara, falyawma maanta laa yukhrajuuna minhaa, naarta laga saari maayo, walaa hum ma aha yustactabuuna kuwii laga dalbayo raalligelin. Ilaa adduunka markaa Ilahay wuxuu dhahaa war haddaad dambowdeen i raalligelin oo toobad keen saa idinka raali noqdo dembiga idinka dhaaf, ma jirto aakhir. Walaa hum maa yustactabuun kuwa laga dalbayo Ilahay inay raalligeliyaan toobad keenaan. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga rabbi samaawaati cirarka abuur, wa rabbi alardi dhulalkana Rabbiga abuur, rabbi alcaalamiina caalamka dhan waa wixii Ilaahay ka soo haray Ilaahayga abuur. Walahu lkibriyaa, Ilaahay weynan buu leh, kibir buu leh, waa sifo Ilaah. Haddii hadda bini aadam lagu sheego waa mutakabir, waa u dhammaatay, waa ruux Ilaahay nacay oo hadduu saa ku dhintay ahlu naar oo laho, laakiin waa magaca Ilaahay kibir. Walahu lkibriyaa, issarraysiin isweynayn buu leh, fi samaawaati samooyinka dhexdooda, waalard. Wa huwa Ilaahay alcasiiz waa kan qaalibkahee, alxakiimu aan xukunkiisa ku gafin. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.